Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay xaaladaha guud ee ka jira deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, sida dhibaatooyinkaas bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle, gaar ahaan dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysto gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hay'adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan dadka ay halaakeeyaan fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka geysto gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ka hadlaya arrimahaasi kadib waraysi gaar oo siiyey TV-ga Hirshabelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyntii waa idin salaama TV Hirshabeelle. Salaan kadib, haddaan u soo laabto jawaabtaadii, xaaladda guud oo Hirshabeelle waa culeysyana waa jiraan, waxyaabo badan oo wanaag iyo horumarna waa leeyahay. Culeysyada hadda maanta taagan oo ugu daran waa culeysyada fatahaadaha oo maaragtay, inkastoo Ilaahay uu noo gargaaray oo aysan sidii waqtiyada hore wixii dhici jira aanay ahayn, oo hadda dhinaca maaragtay Hiiraan aan alxamdulilah oo xaaladdu ay fiican tahay. Adiga fatahaaddu waxay ka jirtaa dhanka oo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan degmada Jowhar ayaa meeshaasa fatahaaduhu ayay ka jiraan. Iyadana xaaladeedu hadda aaday ay u fiican tahay oo maaragtay ma ahan sidii maalmo dhoweed ay ahayd. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in laga gaari doono xalalka waara insha Allahu tacaala, oo xal waara loo heli doono. Sida haddaba markii juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey magaalada Beledweyne maanta ay u caymata, taasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay si guud ay caadi u noqon doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Xaalado kale, jawiga guud waa caadi, aad iyo aaday uu jawigu u fiican yahay. Waxaa jiray colaado iyo waxyaabo yaryar oo ka dhacay maaragtay deegaanada Hirshabeelle, waana waxyaabo ka jira maaragtay waddanka intiisa badan ayay waxyaabaha noocaasu ayay ka jiraan, laakiin hadda adiga waxyaabo badana lagu guulaystay. Hay-adaha samafalka waa adiga 24 saacan waxaan u hadalnaa si iska soo horjeeda. Waxaan ku hadalnaa warqado iyo qoraallo iyo iimeello, waxa jiroo dhan waa ogyihiin. Marka hay-adaha samafalka markii aan wax weydiin lahay, Ilaahay aan wax weydiinaa, Ilaahay aan waxaan leeyahay: Ilaahu Rabbi ummaddan u gargaar. Hay-adaha samafalkuna waa ogyihiin waxa ay haayaan inay siiyaan oy bixiyaanna waa laga rabaa, laakiin annaka dacwadeenna iyo baryaheenna Ilaahaan baryayna, qof bani aadama baryi mayno.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa si kooban uga hadlay sida reer Hirshabelle ugu diyaar garoobeen arrimaha doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacaan iyo weliba faa'iidada bulshada ugu jirta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana bulshada reer Hirshabelle, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, ugu baaqay martigelinta wafuudda kala duwan ee la filaya in Beledweyne u yimaadaan ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu sheegay wasiir Caadle in Beledweyne uu ka jiro horumar iyo ammaan la isku haleyn karo, uguna baaqay bulshada reer Beledweyne inay sii labalaabaan horumarada kala duwan ee tiigsanayaan reer Beledweyne sanadba sanadka ka dambeeya.
Waxaa waaya xilligan waa xilligii shaqada, waa xilligii maaragtay ganacsatadu ay iska lahayd, waa xilligii shacabka uu lahaa oo codkiisa uu la bixin lahaa. Marka waxaan kula dardaarmaa dadka ku nool magaalada Beledweyne inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan sida magaalada Beledweyne doorasha ay uga dhici lahayd, sidii ganacsatada meesha joogta ay ma aragtay dad xoolaha faraha badanna oo soo gelaya maaragtay waddankan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aysan doorashadu meesha ka dhicin, khasaarooyin kala duwan bay leedahay. Marka waxaan ku celcelinaa, waddanku waa waddan aan dhaqaalo lahayn oo xaaladiisu ay liidato. Xilligan waa xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Magaalada Beledweyne shacabkeeda iyo ganacsatadeeda iyo dadka guryahalaba dhammaantood waxaan leeyahay loo istaago in doorasho meeshaan ay ka qabsoonto.